Maamulka degmada Ceelafweyn oo u horeeyay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan, xogayaha dowladda hoose degmada Ceelafweyn iyo taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska ayaa sheegay in degmada Ceelafweyn iyo deegaano hoos yimaada ay soo food saareen biyo la'aan iyo cunto yari, waxaanay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in si degdega wax loo soo gaadhsiiyo deegaanada ay soo food saareen biyo la'aanta iyo cunada yaridu. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha maxalliga ah, internationalka ah, waxaanu ku wargelinaynaa xaaladda nabadgelyo. Alxamdulilah, aad iyo aad bay nabadgelyo maanta u fiican tahay, meel wacanna way taagan tahay. Waxaa jirta xaalad abaareed oo maanta abaar dee geedmareebaa ma taalo, laakiin waxaa jira xaalad biyo la'aaneed. Dadkii xoolihii yaraa haystay xoolihoodii waa wacan yihiin, maanta meel wacan bay maraysaa. Waxaase jirta cunto yaraan iyo biyo yaraan. Saa darteed waxaa jiray wax la yidhaahdo dadku hayaanka, marka haddii hayaan kale ku yimaado wuxuu keenaa warwar iyo wareeg fara badan. Waxaa jira dad soo hayaamay oo bariga ka yimid Sanaag. Dadkaasi waxay kusoo kordhiyeen dad maaha eel iyo biyo iyo caws toona yaqaana. Waxay la yimaadeen dhibteeda iyo culayskeeday keeneen. Kuwii hore u yaalay ayay culays kale ugu dareen. Dabeedna waxaa timi in biyihii ay iyo haddii baraaga jireen iyo haddii ceelal laga cabeeyey ay dee ay yaraadaan oo tiradii ay xamili weydo in lala macaamilo. Waxaa jirta xaaladdaas iyadoo taasi taagan tahay ayaa haddana xaalad kale xaalad biyo la'aaneed ka dhacday meesha la yidhahdo Ilad. Ilad waxaa jirtay saaqiyado ay biyuhu soo maraan, waa biyo rabaaniyo dabiiciyo dhaca. Biyihii waxaa ku dhacay inay ka muusaan dhulkale oy waayaan kayd ay biyuhu ku hakadaan, dabeedna biyahaasi ciidda hoos u galaan. Marka dowlad hoose ahaan waanu iska xisaaray, waanu tagnay, waxaanu aragnay meeshaasi mashruucaas inay u baahan tahay meeshan hawl weyn in laga qabto. Waxaa jirtay SDF baanu la hadlaynaa, waxaan leenahay ballantii SDF aa qaadeen iyo wasaaradda biyahaba dee ma hayno. Waxaanu leenahay eelkiina dadkii intaasoo masaafo ah oo intaasoo mayl ah, intaasoo mayl ah waxaa biyo u ahaa Ilad. Haddeer waxaa warwar laga qabaa, mudane wasiir, waxaa warwar laga qabaa iska daa in cid kale Ilad ka cabtee in Ilad lafsigeeda biyo ku filaan waayaan. Biyahaasna waa biyo lumaya. Haddeerna haddaan wax laga qaban oo aan deg deg wax looga qaban, waxaa ka dhici doonta xaalad biyo la'aaneed oo runtii ba'an oo dhibaatadeeda iyo hawsheeda wadata. Waxaanu ku wargelinaynaa wasiirka SDF waanu sugaynaa iyo wixii waxqabad ahe biyaha Iladeed laga qabanayo. Maanta biyo waxa uu caalamkan u ah biyaha Iladeed oo looga cabo masaafooyin fara badan oo looga cabo dhul fara badan. Biyihii dadka miyiga marka laga yimaado Elefan iyo nawaaxigeedan, dadkii xoolo dhaqatada ahaa biyahaasi ku nool yihiin, waayo ceelashay ka cabi jireen markay yaraadaan, ceelku biyuhiisa yaraado, wuu isbedela cabitaankiisa, ma cabi karaan dadku. Waxaa biyo u ahaa biyaha Iladeed. Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda waxaa u ahaa biyaha Iladeed. Haddii aan iyagii wax laga qabanna, waxaa annaga noo muuqatay inay keeni karto dhibaatooyin biyo la'aaneed, ay dhibaatay biyuhu keeneen inay ka dhici karto halkaa. Waxaanu ku wargelinaynaa xaaladda hoos hoos ha loo eego. Hay'adaha caalamiga waxaan leenahay dadkii sidaa ay Faysal Sheekhba uu sheegay, waxaan leenahay Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda xaaladdii emergency-gu ha laga soo si deg deg.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Star TV, wararka galbeedka gobolka Sanaag.